Lacagta maanta aanu shubnay oo noqonaysa 156,825,000 oo shilin Somaliland, 18,400 dollar u dhiganta, ma aha lacag ummadda laga dhacay, mana aha mid aanu soo dawarsanay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuuradiin Diini, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay maanta shubeen lacagtii looga baahnaa diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, waxaana uu sheegay in lacagtaasi aanay ahayn mid laga dhacay bulshada Somaliland, balse taas beddelkeeda ay tahay lacag ay soo ururiyeen bulshaweynta Somaliland ee uu dhowaan farriin la wadaagay.
Waxaannu maanta shubnay 18,400 oo dollar lacag noqonaysa. Maanu hayn runtii, dad baa maxay tolay arrintaasi ka gelgishay, ka gurmaday, wixii aan ugu baaqnayna runtii ka jawaabay, walow ay koobnaayeen. Intii aanu hawshaa ku jirnay arrimo aad u waaweyn baanu kula kulannay. Dadka inta Ilaahay maalka siiyey waxaa laga yaabaa hawlaha u socoto inaanay aad u dhaadin, inaanad helin baa laga yaabaa, oo ay aqallada hoosta ka soo xidhaan, adigoo doonaya inaad shaqooyin fiican si ay ganacsigooda iyo businesskooda u hormaraan inaad horseed ka noqoto, haddana inay aqallo waaweyn hoosta ka soo xidhaan baad mooddaa. Waxyaabaha loogu talagalay social responsibility-ga, arrimaha bulshada, danta qaranka inay wax ku bixiyaan inta badan diyaaruma aha, oo taasi waxay ahayd caqabado naga hor yimid. Dad aad u wanaagsan oo si gobonimo leh noo soo dhoweeye oo kaliya laaba oo hawshaa ka qayb qaatay iyaguna way jiraanoo waannu u mahadnaqaynaayoo waa kuwaana garab istaagay. Waxaa jirta dhallinyaro walaaladaya reer Somalilandna, muwaadiniina, laakiin la mara habaabiyey oo sifa qabyaaliya doonaya, siyaasi aan waxba tarin oo shaqooyinkii uu soo qabtayna ku fashilmay inay maxay ahayd hab qabali ku taageeraan. Meel ina geyn maayo, qaranna ma noqon karo qabiil, qabiilna ma dhisi karo qaran. Saasay tahay waa walaaladay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Nambarka gaarkii anigu aan leeyahay ayaa 500 500, 200 iyo 1000 ay ku soo dirayihiin. Tu halkan iyo arrintan wadna wax ka qabanaysana may ahayn. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Inaynu siyaasiya qabiil ku raacno ama aynu qabiil ku taageerno waxaa ka wanaagsan inaynu qarannimada Somaliland garab istaagno. Taasaanu maxay tolo idiin soo bandhigaynaa. Galoolna laydinkama laha, cid xumaanti loo hayo ama qof la taargadgaraynaya midnaba ma jirtee. Aynu kala saarno inaynu si wada jira farta ugu fiiqno kii qarankan wax ka xumeeyey, kii wax wanaagsan tarana aynu nahno waa tartay. Nin waliba galladiisa madaxa loo saaro si loo kala garto waxa wanaagsan iyo waxa xun, taariikhduna qofka ay u xusto. Lacagta maanta aanu shubnay oo noqonaysa 156,825,000 oo shilin Somaliland, 18,400 dollar u dhiganta, ma aha lacag ummadda laga dhacay, mana aha mid aanu soo dawarsanay, ee waa mid dimuqraadiyadda Somaliland loogu hiiliyey. Tu kalena waanu soo bandhigaynaa, nidaam ballaadhan oo farraysina ayaanu samaynaynaa, dadka waanu baraynaa, qaarkood baanu guryahooda ugu tegaynaa, waanu soconaynaa si ay ummaddu u dhisato waxa iyadu leedahay. Hadraawi baa gebigiisa gudguday wuxuu ku yidhi galladuna waxay ku jirtaa wax isu geegeyn. Halkaasaanu ka bilaabayna. Mar labaad halkudhigga Galool waxa weeye: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Qof ka fikiraya yacnii wuxuu cuni lahaa, qof ka fikiraya inuu hantida qaranka boobo, qof ka fikiraya inuu awoodda qaranka si gaar uga faa'iidaystaa, wallaahi inaanu qarankan guul gaarsiin karin, aqoonsina keeni karin. Waana 30 sanno sababta halkaan u fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday inuu furo ururada siyaasadda markii saddexaad taariikhda, taasoo ah fursadanu maanta ka faa'iidaysanayno. Ilaa iyo inta ay gaadhayso doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururadooda gelayaanna waanu ku taagnaana, ilaa intuu cudna reebayana waanu wadayna.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.